Qamar Suugaani, fanaanka ka soo jeeda Somaliland, ayaa xalay lagu dhibaateeyey magaalada Hargeysa, xaafad lagu magacaabo Jigjiga Yar, taasoo la sheegay in fanaankani lagu geystay dhibaato aad u xooggan, isagoona muuqaal oo iska soo duubay jirkiisa oo ka muuqday dhaawacyo aad u daran oo loo geystay. Waxaana la soo wariyey koox dhalinyaro ah oo halkaasi ku sugnayd in ninkani ay jir dileen, sidoo kalena ay dhibaato aad u xooggan u geysteen, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada dadka ay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan. Ilaa weli lama oga sababaha fanaanka Qamar Suugaani loogu geystay dhibaatada noocan ah, balse fanaankan ayaa inta badan dhibaato aad u xooggan loogu geystay gudaha Somaliland dhowr jeer, iyadoona markaana aynay ahayn markii ugu horeysay ay dhowr jeer waxyaabahan oo kale oo fanaankan lagu sameynayo ay dib ugu soo laalaabtaan. Qamar Suugaani waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta Somaliland, isagoona fanaankani uu aad u taageero maamulka Somaliland, balse lama oga haatan wixii ka dambeeya dilka loo geystay fanaanka Qamar Suugaani, kaasoo muuqaalka kusoo duuba uu sheegay in ay jirdi aad u xooggan ay u geysteen koox dhalinyaro ah ay waddada isku herkeen, iyadoona kooxahaasi dhalinyarada ah la sheegayo in beeradaga Somaliland lagu tiriyo, kuwaasoo la sheegay in ayaga ka dambeeyeen jirdilka xooggan ee fanaanka Qamar Suugaani loo geystay. Qamar Suugaani ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu gab ahaanba baraha bulshada iska daayay, mar dambena lagu arki doonin isagoo wax ku baahinaya, iyadoona uu arrinkaasi sabab u ahaa in magaalada Jigjiga fanaankaasi markaasi lagu dhibaateeyey. Balse dhacdadan waa tii labaad 2 bilo gudahooda fanaankani lagu kala geysto laba magaalo, iyadoona fanaankani uu ahaa fanaan inta badan reer safara ah oo dalalka deriska ah safarro isugu mara, balse muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu fadhiid ku ahaa Somaliland, halkaasoo inta badan muddooyinkii ugu dambeeyey iska joogay, isagoona fankiisa uu aad hoos u dhac ku yimiday. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey la arkay in fanaanka Qamar Suugaani uu soo qaadaya ama ku luuqeynaya heeso, balse dilkan ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u gilgilay, iyadoona siyaabo kala duwan dadka ay ugu falcelinayaan in Qamar Suugaani mar walba dhibaatada noocaani ah loo geysanayo gudaha Somaliland iyo sidoo kale magaalooyin kale ay Soomaalidu ay degto, iyadoo fanaankani ay tirabeel yihiin dhaawacyada sidoo kale jirdilada loo geystay oo ay isagoo ku sugan magaalo ay joogaan Soomaali, kuwaasoo inta badan la sheego in fanaankani lagu beegsaday qabiil, iyadoona dhalinyaro baraha bulshada caanka oo fanaankani isugu dhaceen ay habeelad ahaan u beegsan jireen. Balse dhacdadan ayaan la ogeyn in ay iyadana lagu tirinayo inay tahay mid qabiilka ku qotonta, balse waxaa la ogyahay in fanaankaasi ay koox dhalinyaro ah oo ku sugan agagaarka Jigjiga Yar.